Gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan Shalambood. Dhacdada ku dhacda macnaha wiila aabihiisa aa macnaha dilay.
Haye.
Oo miirka lagu jiro.
Yuu kaloo dilay?
Waa miirkoo lagu jiraa, waa waalaya wiil oo maskaxdiisa mar mar shaqaynaysa, marna aan shaqaynaynin. Waxaa isku dilay xaafadiisa, isku dilay guriga dhexdiisa.
Muxuu u adeegsaday dilka?
Waxaas u adeegsaday biras u adeegsaday, bir madaxa ugu dhuftay, bir oo tundiina ah.
Waa gartay.
Aabaha marka madaxii markii isku dhufto waa dhacay. Markiis dhacay, hooyo oo macnaha guryaha ku jirta iidna waa soo oroday. Anigoo banaanka aan joogno, anigoo dad badan aan nahay, banaanka aan joogno, "Waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay" idoo leedahay na soo gashay.
Hooyadii oo iyadana wiil ka dhashay.
Markaan orodnay xaafadii aniga aan tagnay, qolkii gudahaas kusoo xiray haddana gabar oo macnaha iida oo asiga la dhalatayna dhinacay ku jirtaa, idina waa isku dhuftay, tundiina isku dhuftay gabadhana.
Gabadhana maxaa soo gaaray iyaduna?
Gabadha iyadana madaxaas ka dhuftay, koomay gashay iyadana.
Marka geeridu waa aabbaha oo qura?
Aabaha keligiisaa ku dhintay meeshii.
Hooyada iyo gabadhana maxaa soo gaaray?
Hooyada wax dhib ma gaarin, laakiin gabadha macnaha dhib gaaray, madaxaas ku dhuftay.
Waa gartay, saddexduba waa qoyska.
Hooyada wax ma gaarin, hooyada waaba soo orodayba.
Ninkan aad ii sheegtay in dhimarka uu ka xanuunsanaya, ma meel ayuu ku xirnaa?
Ninka meel ma ku xidhayna, nin deesnow ahaay, marnaba laga soo meeraya, mar maraa lagu soo meerayaa. Marna caadigiisu waaye, macnaha beeraha loo diraa, beerihiis kusoo falfalaya, waa soo naqanaya, marna macnaha waa socon yahay, marna waa gedisan yahay, saas oo ahaa ninka.
Haddeer ninka dhibka geystay yaa gacanta ku haya?
Gacanta waxaa soo dhigay amnigaa soo qabsadeen.
Wuu xiran yahay?
Amnigaa soo qabtay, amnigaa gacantiis ku jiraa, ilaa hadda amnigaa gacantiis ku jiraa.
Waxaan ku weydiinayaa, isagu markuu dhibkan geysanayay maxaalad kale ayuu ku sugnaa oo dagaal oo kale?
Xaalad kale kuma sugnayn.
Waa gartay. Miyaa la aasay meydka aabbaha dhintay?
Ilaan wuxuu yidhi macnaha waxaad si isku dhabaaqay oo sheegaya waxaa aheeday aaba miya aniga naag layguma daraayo miya waxaas u dhayaa.
Way murmeen.
Wax yara macnaha murunkaas yaraa dhexdooda gale.
Deetana?
Dabadeedna macnaha dhibkaan uu sameeyey.
Bulshada ku dhaqan Shalambood dareenkoodu waa sidee? Saameyn intee leeg ayay falkan ku yeelatay?
Dareenkooda aad iyo aad u kacsan yahay, aad iyo aad u kacsan yahay. Marka waxay leeyihiin, qaar waxaa leeyahay junidnimadiis wax ma lagu diro, hala dilo. Qaarna waxay leeyihiin niyo ninkan waa nin waalanaya, hala iska dhaafa. Qaar ay leeyihin, laakiin dareemankooda aad shucuurta waa kacsan tahay. Ninka nin culamo ahaa, nin oo diin yaqaano ahaa, nin oo macnaha cilmi leh ahaa.
Waa gartay. Dhacdooyinka noocan hore miyay uga dhaceen Shalambood?
Dhacdooyinka noocan ee wax lamid eh waa ku dhaceen. Wiil oo macnaha wiilkiis dilay waa aragnay.
Oo Shalambood ka dhacday?
Shalambood ku dhacday dhacdadaas, macnaha taasaa noo horeysay.
Waa gartay. Haddeer marka waxaa lagu hayaa gudaha degmada?
Hadda waxay taagan tahay nin oo igaar ahaa biis dilay ay taagan tahay. Hadday waxay taagneeday wiil oo macnaha igaar wiilkiis dilaayo ay taagneeday.
Waa gartay. Maxaa
Hadda urday nagu tahay tana, macnaha waalid la dilaa urday nagu tahay curudku waa.
Cabsi baad dareemaysaan?
Cabsidaas markaan cabsidooda na soo gashabo.
Horey ninkan
Markaan ka cabsi karno, cabsiyaabna gashay markaan aniga.
Horey ninkan wax ma u dilay?
Waa.
Horey wax ma u dilay ninkan jinka qaba?
Wiilka maya, weligiis waa hore ma u dilin, dagaalanka ma sameynin, dagaalanka cid lagala ma jiraan.
Aabbaha la dilay magaciisa ma garanaysaa?
Ya.
Aabbaha la dilay magaciisa?
Aaba?
Ninka la dilay magaciisa ma haysaa, aabbaha ah?
Ha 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 ha.
Maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la dhahaa Sheekh Manuur aa la dhahaa.
Sheekh Muniir. Kan waxa dilayna?
Kan waxa dilina waxaa la dhahaa Cusmaan Sheekh Manuur waay.
Waa gartay. Da'diis waa imise ninkan jinka qabay?
Da'diisa?
Haa.
Da'diisa waxaa waaye 16, 17 oo udhexeeya.
Oo 20ba ma uusan gaarin?
Ma gaarin, 16, 17 oo udhexeeya.
Aabbaha la dilay nin xoog le miyaanu ahayn oo wax iska dhicin karaa?
Waa iska dhicin karaa, laakiin macnaha kadibay ku noqotano madaxaas dadka dadkiya ka baxay.
Bir markaa leedahay, bir noocay bay ahayd?
Bir tundiino, macnaha jeesh camal waay, 10 ay waay tundiinada macnaha oo weyn waay, culeys waay.
Ciidamada ammaanka Israa'il ayaa sheegay inay qabteen qof looga shakisan yahay inuu isku diyaarinayay ku biirista ururka Daacish garabka ka dagaalama dalka Soomaaliya, oo hadda dowladda Maraykanka ay ka digayso inuu martigeliyo hogaamiyaal caalami ah iyo in isballaarin uu ku sameeyo gobolka Geeska Afrika. Eedeysanahan oo da'diisu lagu sheegay 17 jir ayaa ka soo jeeda waqooyiga Israa'il.
Halkaas oo ay ku badan yihiin Muslimiinta, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada booliska iyo kuwa sirdoonka Israa'il oo Shin Bet lagu magacaabo. Wakaaladda wararka Israa'il ayaa sheegtay in tuhmanaha uu sameeyey diyaargarow xooggan oo ugu biiri rabay Daacishta dalka Soomaaliya ka dagaalanta, waxaana ka mid ah qoraallo inuu u diray inuu lacag badan uu aruursaday, isagoo kala hadlay xubno ka tirsan Daacish dhanka internetka, waxaana uu u sheegay inuu kusoo wajahan yahay dalka Soomaaliya. Xogtan ayaa waxaa helay sirdoonka Israa'il oo kadibna ku guulaystay inuu gacanta ku dhigo ninkaasi lagu eedeeyay inuu ku biiri rabay Daacishta dalka Soomaaliya. Tan iyo markii ururka Xamaas uu weerarka ku qaaday maamulka Yuhuudda 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii tegay, ciidamada ammaanka Israa'il ayaa sheegay inay fashiliyeen qorshayaal badan oo Daacish ay ku doonaysay in weeraro waaweyn ay uga fuliso gudaha Israa'iil. Bishii Abriil ee sanadkan, afar qof oo Carab ah oo ka yimid dhinaca magaalada barakaysan ee Qudus ayay sheegtay Israa'iil in gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo qorsheynayay inay fuliyaan weerar iyagoo markaasi ka tirsan xogaga ururka Daacish. Weerarkaasi waxaa la qorsheeyey inuu ka dhaco meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Waa markii ugu horreysay oo Israa'iil ay sheegto inay gacanta ku dhigtay qof ku soo jeeday Soomaaliya si uu ugu biiro Al-Shabaab ama Daacish oo dalka ka dagaalama.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulamo gaargaar ah aqalka madaxtooyada Galmudug maanta kula qaadanaya odayaasha dhaqanka beelo walaalo ah oo diriiro ku dhex martay deegaanka Laandheer oo u dhexeeya degmooyinka Caabudwaaq iyo Xiraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxgaradka labada dhinac oo shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayuu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu kala hadlayaa sidii uu u furmi lahaa shirka dib u heshiisiinta, waxauna odayaasha dhaqanka la qaadan doonaa kulamo duceedyo gogol xaar u noqon doona shirka dib u heshiisiinta oo maalmaha soo socda ka furmaya magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo diiradda lagu saarayo sidii xal waara looga gaari lahaa dagaal dhowaan deegaanka Laandheer ku dhex maray beelo walaalo ah oo kasoo kala jeeda Caabudwaaq iyo Xiraale, kaasi oo ay ku dhinteen ku dhowaad 60 qof halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Shirka nabadeynta beelaha ku diriiray deegaanka Laandheer ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo gogashiisa uu Dhuusamareeb dhigay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale qorshuhu yahay ka hor inta uusan furmin inay kusoo biiraan wufuud culus oo ka imaanaya gudaha dalka iyo dibadda, kuwaas oo qayb ka noqon doona dhexdhexaadinta beelaha ku diriiray deegaanka Laandheer iyo sidoo kale u kala dabaqaadistiisa, sida uu warbaahinta u sheegay maayarka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo si hordhaca faahfaahin uga bixiyey kulamada madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu la qaadanayo odayaashan dhaqanka.
Shirku wuxuu furmi doonaa insha Allahu maalmaha soo socda, iyadoo shirar gooni gooni ah oo waxyaabo badan lagu lafaguri doono, looga hadli doono jawiga shirku ku furmaayo oo madaxweynuhu la yeelan doono labada beelood, shirkaasoo kala gaar ah oo marba beel lala fadhiisan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan sugaynaa oon soo dhawaynaynaa inay wafuud ballaaran oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ka imaan doonto inay gogosha kusoo biiraan oo nabaddaas maaragtay ay kaalinta uga aadan ay ka qaataan. Walaalayaal, waxaan rabnaa oo aan runtii fursaddaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, nabaddu qoftii kastaa ma keeni karto. In colaad laga shaqeeyo iyo in nabad laga shaqeeyo waxaa dhib badan in nabad laga shaqeeyo. Colaadda waxaa ka shaqey kasta qof kasta, dadka waalana ka shaqey kara, ilmaha ka shaqey kara, kuwa aan waxba haysana ka shaqey kara, kuwa xunxuna ka shaqey kara, kuwa fiicanna waa ka shaqey karaa oo markoodii hore fiicnaan u dhashay. Laakiin nabadda waxaa ka shaqey kara dadka ugu wanaagsan oo keli ah oo Ilaahay uu kaamilka ka dhigay.